Naag Maraykana waxay tihi, aayad Qur'aan markaan akhriyo waxaan isdhihi jiray berigii hore, aayaddan adaygaa ka muuqda: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadjat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Waxay tihi, aayaddan markii aan akhriyo oo lai sheego naarta kuwa la geliyey, maqaarka kore markuu ka gubto maqaar cusub ayaan haddana saaraynaa si ay u dhadhamiyaan cadaabka, leanna maqaarka kore hadduu hal mar gubto, haddii dab kale lagu shido hore u gubtay, daraamadii way dhinteen, qofkii dabkii ma dareemaayo. Meesha wax lagu dareemo waa jirkan maqaarka, unugyadan kore waay. Marka gaalada dhinaca naarta markii loo jiifiyo oo dhinac ay ka soo gubtaan, dhinac kale uu fayow yahay, dhinacii kale markii loo gediyo, kan inta la soo gubaayo kii kale sidiis lagu soo celinayaa. Markuu kan soo gubto, kii kale haddana la soo yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, waa lagu rogrogaya sida kalluunka malayga markii la shiilaayo kale laguma gegediyo, naartaa lagu gegedinaya. Marka waxay tiri, aayaddan markaan akhriyo, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, waxaan dhihi jiray aayaddan dadkan saa maxaa loogu ciqaabaya? Laakiin haddaan fahmay tiri, kuwa Gaza carruurta iyo haweenka naabaalka ku garaacaya oo guryahooda ku gubaaya, in la gubo xaq ayay u leeyihiin. Qur'aanku waa xaq Ilaahay, Ilaah soo dejiyey. Marka gaal ay u dambayso kulamaa nadija juluudun badalnaahum juluudan hayraha, maanta inuu meelaha yaro ordo oo diyaarad kiciyo oo dad soo laayo oo xaggi istaago waxba ma aha. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi الnaar. Halkaasaa lagugu sugaaye, wax arta soo samee. Tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannam. Marka yaa khasaarsan? Ayaa khasaarsan. Amaa shuhadada iyo dadka ay laynaayaan, faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya. Dadkan xaggee laga waday horta? Meesha laga waday intee waa horta? Meesha ay ka tageen naxsan, alla waa la dilay hebel aan leenahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxba lagama wadin. Kan oo hadda soo dilay wuu ka daba imaan doonaa, wax yar le uu ka dambeeyaa bis. Low sabra alqaatilu lamaata almaqtuul aa layidhi. Hadduu kan wax dilaa iska sabri lahaa, kan la dilay asagaaba iska dhiman lahaa. Hadduu iska qof socdaba, maxaaba meesha yaaba ku haraayeen? Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka muslimiintu wax ka halaabaya ma jirto. Cize iyo sharaf islaamkooda inay haystaan ay ku leeyihiin adduunka. Haddii ay guul helaan oo ay waddamadooda xoraystaan oo ay muqadasaadkooda ilaashadaanna, waa tamkiin iyo nasri, nasrun min Allahi wa fatxun qariib, furasho ficdhow inay imaato way jecel yihiin. Haddii ay waayaan oo la dilana, kii la dilayna adduunyo yar ayaa laga waday, meel aan dhammaanaynin. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun, hadhihina waa meyd hadhihina, bal axyaaun. Hadda dadkan ay laynaayaan ayaga waxay la tahay inay dhinteen. Hadda Yaxya Sinwaara meeshii intay ka cabsadeen markii dambey soo galeen ay bixinaayaan, ayaga agtooda wuxuu ka yahay meyd, wuu dhintay, lugtiisay kor u qaadayaan dhinaceen. Laakiin bal axyaaun walaakin laa tashcuruun, way nool yihiin. Nolosha hadda innaga aan noolnay soo nolol ma aha, middaas kale ayaa ka fiican. Maxaa yeelay middan dhimashaa ka dambaysa, waa la xanuunsan yahay, waa la duqoobayaa, murugaa ku dilaysaa, rafaad. Laakiin qofkaasi bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin. Raaxada meesha maxay kaa qaadi marka? Marka wax lagaa qaadi ma jire. Diintaada ku dheganow, intii camal ay adduunka inta joog aad qaban kartana qabo, aakharana Ilaahay agtiisa ajir iyo thawaab ka shaqayso. Laakiin haddii adduunkan aad tidhahdo maya, haddaan saas dhaho gaalada ay arkaysa iyo way iga soo horjeesanayaan iyo kursigay ma helaayo iyo kursigay iga tuurayaan iyo ima kaalma ina oo kaalmadooda, in yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum, hadduu Ilahay kuu gargaar cid wax kaa qaadi karta male. Wain yakhdulkum, hadduu Ilahay garabkaaga ka baxana, faman da ladii yansurukum, yaa idiin gargaari kara? Marka adi laba mid kala dooro: inaad nasri Ilaahay ku kalsoonaato iyo inaad nasriga Ilahay ku kalsoonaan weydo oo aad tirahdo tan Ilaahay hadda iima muuqatee, kan i ag taagantiisa ii muuqatee. Kaasna munaafiqa la dhaha, mu'min maaha kaas. Munaafiqa maxaa la yidhi? Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Meesha arrintu way kala caddahaye, iimaana loo baahan yahay, rumaynta Ilahay la rumaysan yahay, yaqiin iyo xaqiiqo inay noqoto nolosha adduunyo, diinta Ilaahay lagu dhaqo, muslimiintu inay cizo lahaadaan, sharaf inay yeeshaan, halkaasaa loo socdaa. Aakharana wixii halkan laga shaqaysto unbaa halkaa laga tegi doonaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta hanoo gargaaro. Sheekh Cabdixaya waa sheekha keliya ee aniga aan aad ku jeclahay dhalinyarada weliba hadeertaan jirto. Waxaan dhihi lahaa aniga sheikha isaga ah horto ha ka faa'iideystaan intuu nool yahay. Waa shiikha maanta aan dhihi karo yacni.
Ciyaalka xaafaddu maan dhihi karaa, waayo nin ma aha maanta culammada qaar ee la yidhaahdo yani waxaa weeye waa nin hadal adag, waa nin yani waxaa weye mayal adag ma aha. Nin maanta dhalinyarada moogta waxay iska jecel yihiin sheekh iska softi ah, ciyaalka xaafadda ah, diinta aan ku adkeynin. Qofka hadduusan salaad tukanin, hadduu gaalnimo ku dhaco, hadduu meel kaga dhaco, intuu u imaado, "Igaarkey, igaarkey saana la dhihi." Ciyaalkii muxuu aha sheekadii waxay jecel yihiin, ciyaalka xaafadda iska jecel yihiin, maogtahay, banaadiriga iska jecel yihiin. "Igaarkey saan maaha diinta, saan Ilaahay ma dhihin, Ilaahay saanas dhahay," waxaasay jecel yihiin. Marka hadda Sheekh Cabdixayi horta waa nin dhalinyarada hadeertaan jirto yani waaqiciga jira mar walba inuu usoo bandhigo jecel. Waa nin jecel maanta inuu soo dhiso maskaxiyan dhalinyarada. Weliba yani waxaan aadka ula yani tacajabaa mararka qaar waxay tahay qaabkuu dhalinyarada u bogaadiyo, isagoo adeegsanayo in yani waxaa weye dhalinyarada uu yidhaahdo, "Waqtina idinka lumin maayo, waxaana doonayaa maskaxdiin inaad keliyood ii furtaan, wax yar oo fahamka yani waxaa weye diinta ku dheehan keliyaan doonaya inaa idin fahamsiiyo." Runta iyo markay noqoto maanta inaan laga gambanin muxuu ahaye diinta Islaamka, yani sida ay noo sheegtay oo weliba na amartay in lasoo bandhigaa, waa shiiqa keliya maanta intuu meel soo istaagay ee weliba ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye meelo badan kala qayb qaatay. Waa ninka keliya ee maanta marka la fiiriyo, weliba anika shaksi ahaan aan dhihi karo bogaadin buu mudan yahay, bogaadin, bogaadin buu mudan yahay. Waayo Sheekh Cabdixayi waa ninka keliya ee maanta culimmadeenna Soomaaliyeed aad taqaaniinoo wada waaweynka ah, culimmadeena Soomaaliyeed ee waaweynka ah, waa yani waxaa weeye ninka keliya, shiiqa keliya intuu soo istaagay masaajid weliba olole ka sameeyey Falastiin lagu taageerayo. Haddana sidaa ay tahay intaa kagamuusii tegine, intuu akoonno u sameeyey weliba yani masaajidka iyo weliba masaajidka banaankiisa, gudihiisa iyo banaankiisaba yani usoo gurbiyey masaakiinta iyaga ah, walaalaheen Falastiin, si loogu caawiyo kuwa yacni dhibaateysan, tabaaleysan, masaakiinta ah ee aanay waxay cunaan haysanin, kuwa qaaroo waxaa weye meel ay ku hoydaan haysanin, kuwa qaaroo xaaladooda caafimaad ay liidato, yani si lagu gargaaro. Waa shiiqa keliya Soomaaliyeed banaanbax lagu taageeraya walaalaheen sameeyo wey. Ilaa hadda ma laga haya culamo kale? Shiiqa Cabdixaye waxaan dhihi karaa aniga reer Muqdisho gaar ahaan, weliba yani waxaa weeye dhankaas Izobe, yani waxaa weeye dadka meeshaas waxay badanaa way yaqaanaan masaajidka si la ii sheegay. Kulli ani hadda ma tegin hadda ka hor, lakin masaajidka dhankaas yani soona Zobe inuu ku yaallaa la ii sheegay. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay shiiqa isaga ah horta il gaara ha lagu eego, il gaarna ha lagu hayo. Sababtaan uleeyahay wax kale ma waxay tahay shiiqa yani waxaa weye gaalada yani markay arkaan qof saan oo kale u firfircoon diinta mar walba mar mar kasii dambeysa, yani waxaa weeye ee aada qalbigiisa ugu sii fidayso oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey yani carab karti leh, yani dhiiranaan iyo weliba geesinimo u siiyo, waxaa loo adeegsadaa in assassination lagu sameeyo. Badanaa way dhacdaa. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdixaya ha la ilaashado. Reer Muqdisho ayaan fariintan u dirayaa: Sheekh Cabdixaya ha la ilaashado. Waan kusoo celcelinaya warkaa. Sheekh Cabdixaya ha laga ilaaliyo waxyaabaha qaar ee maanta yani waxaa weeye gaalada iyo kuwa taabacsanbo yani maanta ay doonayaan inay yani waxaa weye lasoo doondoontaan. Sheikaas runtuu ka hadlay, runtana cidna ma dhibto, siyada waa la ogyahay, runta cidna ma dhibto. Waayo diinta Islaamka kedaa bay tiri haddii la yidhaahdo waa in la bayaaniyaa oo weliba banaanka la keenaa. Hadee waxaa weeye wax walbo Ilahi subxana watacaala uu caddeeyo oo bayin uu ka dhigayna, haddii ciddii ka gambataa ayada unbaa waxa weye aakhiradeeda yani waxa weye ka jawaabayso. Sheikhan intaan buu hadda sheegay, wax kaloo dheeraad ah kumuu darin. Wuxuu ka hadlay gaalada iyo dhagartoodan buu ka hadlay, taabacsanaanta gaalada la taabacsan yahay ee loo sujuudayo, madax hoos loo aadinayo ayuu asagana sidoo kale uu diiday, uu ridiyo. Wuxuu leeyahay taana iska daayo, iska ilaaliya. Ilahi subxana watacala culimadeena u gargaaro meel walbay joogaan, annagana Allah noo gargaaro dhammaanteen. Muuqaalka intaan kusoo ameera, intaan muuqaalka mid ka xukumi doono, sidaas nabadgelyo.